Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari uu la socday Imaam Maxamed Yuusuf oo lagu rasaasay maanta meel u dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale qaar ka mid a duubabka dhaqanka Mudulood ayaa gaarigaasi la socday, waxaana lasoo warinaya in khasaare dhaawacyaha ay soo gaareen. Gaariga imaamka uu la socday waxaa ku helinaya qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee Mudulood, waxayna ka soo baxeen hotel u dhow kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo ay taalay tacsida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaana markii gaariga la sheegay inuu kasoo gudbay kontaroolka koowaad ee ciidanka asluubta ay ku leeyihiin meel u dhow dekeda magaalada Muqdisho oo lagu rasaaseeyey kontaroolka labaad ee ciidanka ee u dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana la sheegaya rasaasaasi in muddo ku dhow 30 daqiiqo ee halkaasi ka socotay. Waxaa ku dhaawacmay hal askari, sidaasoo kale waxaa ku dhaawacmay laba ka mid a odayaasha dhaqanka ee gaariga la socday. Waxaana markii dambe suurto gashay in iyaga oo badqaba rasaastii laga joojiyo, lagana soo saaray gaari ay ku jireen oo ah nooca qanfulan oo aan xabaduhu karin. Weli saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya oo aan la xiriirnay wax faahfaahina kama aysan bixin. Ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga oo aan la hadalnana waa ay diideen in arrintan ay faahfaahin ka bixiyaan. Wasiirka wasaaradda amniga oo wax yar ka hor halkaasi maray ayaa sidoo kale aan la xiriirnay, kama uusan jawaabin wicitaankeenna. Hase yeeshee qaar ka mid a duubabkii dhaqanka ee gawaarida la rasaasay saarnaa waxay KN u sheegeen ka hor inta aysan halkan marin amaba ay soo gaarin in wargelin la siiyey ciidanka asluubta oo loo sheegay in kolonyo uu hogaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf halkaas ay mari doonaan oo ay muujiyaan feejignaan ama aan wax dhibaataa loo geysanin, maadaama magaalada saacadii lasoo dhaafay ee ka jirtay digniin sheegaysa in xaalad amni ay Muqdisho ka jirto oo gawaari isqarxya ama gawaari isqarxinaya magaalada meelo ka mid ahi ay yaalaan, amaba ay saraakiisha amnigu ka digeen in taxadar xoog la muujiyo. Mid ka mid a dhaqankii maanta la socday gaadiidkii imaamka lagu waday ee la rasaaseeyey ayaa si kooban iigu warramay.
May, macnihi ma ahayn, macnihi sida loo qoraayo ma ahayn. Ciidan control joogay iyo ciidamadii annaga nala socday oo ismaan dhaafaadi, waa taqaanaa ciidamo qoryaha maaragtay wate oo macnihi warka la iska sugayn. Inta annaga ku dhex jirnana ay xabadda bilaabatay. Alxamdulilah, ilaahay dhibki sida maaragtay weyn uma dhicin. Marka kheyr Allah ku siiye, ilaa hadda annaga war aan go'aansanay oon soo saarnay iyadoon macnihi dowladda la arkin, saraakiisha la arkin, ciidanka la arkin, war aan soo saarnay ma jiro. Wax dhib sida dhibkan loo sheegaan ma jiraan insha Allah, laakiin warbixin faahfaahsan oo aan isku wada ogna aan soo saari doonaa insha Allah sida wax u jiraan.
Marka ma dhaba marka inaad xoog ku marteen, saasay dadku ugu badan sheegayaan?
Maya, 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 dad xoog wax ku meelo, dad mas-uuliyiin oo duubaan nahay, xoogna meel kuma marnee. Wixii war aana dib aan kasoo sheegayna, laakiin dad meel xoog ku mara maaha.
Khasaare miyaa idin gaara marka? Wax khasaara ma ii sheegi kartaa?
Macnihii wiilashii oo nala socday iyo dad oo maaragtay odayaalo nala socday oo dhaawac waa jiraan, laakiin weli hadda macnihii wixii meesha ka dhacay oo guud annaga laftirkeena ma sheegi karno. Markay meesha wax dhaceen waa laga soo waday. Marka wixii war ah oo ayagoo qurux badan oo war oo sida rasmiga ay u jiro, insha Allahu tacaala annagaa idin soo wacayno, idiina sheegayna insha Allahu tacaala.
Waaya, keliya waxaa ii sheegtaa dadka dhaawacmay intay yihiin, intaas bas ii sheeg.
Ma anaga waxaan ognahay waxa waaye hal wiil oo ciidanka booliiska oo annaga nala socday keliya iyo nin oday ah oo kamid ahaa odayaasha nala socday oo isagana ay maaragtay maxaa la dhaawac fudud soo gaaray.
Mid ka mid odayaasha dhaqanka ee la socda gaadiidka ee maanta ciidanka asluubta rasaaseeyeen ayuu kaasi ahaa. Waxaan la hadalnay mas-uuliyiin ka mida kuwa amniga iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka asluubta, waxay diidan inay faahfaahin arrintan ay ka bixiyaan. Magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aada ugu badanaya digniinta ka imaaneysa hay-ado shisheeye oo degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, oo 48 saac kadib digniintii ugu dambeysay markii ay soo saareen maanta qarax ismiidaamina oo ka dhacay meel u dhow kontaroolka Sayidka ee magaalada Muqdisho oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Gaari aan nuuciis ilaa hadda aan laysku waafaqin, balse ay wararka qaar ay tilmaamayaan inuu ahaa nooho, qaar kalena ay ku tilmaamayaan saaruf, ayaa xoog ku soo maray kontarool ay ciidanka booliiska Soomaaliya ku leeyihiin meel u dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxuuna soo jiiray ama uu dardaray qof shacaba isagoo candhada ku soo qaatay uu jiidaya ilaa isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Rasaas ayay ciidanku ku fureen, taasi waxay suurto gelisay in dad badan oo hareeraha laamiga ku sugnaa, qaar mooto bajaaj iyo gaadiid saarnaa, in ay ka cararaan. Kadibna gaarigii oo ay booliisku ceersanayaan wuxuu ku qarxay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay oo qof ka mid ahaa midkii uu gaariga dardaray, qof kalena waxaa haleeshay rasaastii ay booliisku ridayeen sida la sheegay.
Waxaase ku dhaawacmay dad ku dhow ilaa 10 qof, burbur xoog leh oo hantiyadeed ayaana halkaasi ka dhashay. Isla galabta waxaa baraha bulshada ee internetka la wareejinayay warqad kale oo lagu sheegay inay digniin ka soo baxday Xalane hay'ado degan oo ajnabi ah, kuwaas oo ku sheegayeen in gaari kale oo qarax wada uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, suurtagalna ay tahay inuu beegsado hoteelo, maqaayado iyo goobo dad isugu yimaadaan. Si guud magaalada ayaa xaaladda sii adkaanayso, waxaana badanayo digniinta. Walwal xoogle ayay dadku muujinayaan. Si rasmi ah looma ogo sida lagu helo warbixinadan, haddiise dadku waxay qabaan la heli karo in gaari qaraxa iyo ismiidaaminba ay magaalada ku jiraan, sababta loo raacin la yahay gaarigaas iyo nuuciisa iyo meesha taargetka uu yahay. Si guud magaalada iyo arrintan sida xal loogu heli karo waxaan ka wareystay Kornel Cabdulaahi Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda NISA.
Horta Xuseen, waa ku salaamaya. Waxaa waaye waxyaabaha oo baryahan socday iyo signal intelligence-ka oo lasoo diraayay, baaqyada intelligence-ka ee kasoo burqanaya Xalana iyo meelo kalabo, waxaa magaalada laysla dhex marayay in oo dadka lagu wargeliyey inay aada uga digtoonaadaan oo baabuuro qaraxyo wato ay ku jiraan meesha ay magaalada ay ku jiraan. Marka waxa waaye foojignaantaas ayuu ciidanka uu qabay. Way arkayseen wixii ka dhacay, muxuu ahay, Sayidka ka dhacay, baabuur ciidanka ay daba joogaan oo la raacdaysanayo, xabad lagu wado ilaa uu ka yimaado Sayidka oo ku qarxo. Mahad Ilaahay, waxa waaye dadkii waxa waaye foojignaanta ciidanka uu qaba ayay maarata ay ku kala yaaceen. Marka iyadoo cabsidaasi ay jirto, markii ay odayaashaani ay ka yimaadeen tacsidii Allah u naxariisteen General Nuurgalaal ay ka yimaadeen, wadooyinka ay soo marayaan oo isdaba joog ah oo isbaarooyinka yaaliin, waxa waaye Afisyooni isbaara taallo, Iskoola Bulisiya taallaa, dekeday taallaa, waxa ay taallaa jiirada oo muxuu ahaa Xaaji Rajab looga leexdo oo maaragtay ciidanka asluubta sheelarahaa. Mid kale ayaa waxay taallaa, muxuu ahay, iridda muxuu ahay laga galaayo Martiine laga galaayo. Mid kale ayay waxay taallaa maxkamadda. Marka sida aan maqlaayo, odayaasha waxaa lagu xabadeeyaa la yidhi, muxuu ahay, midda maxkamadda u dhow. Marka waxa waaye foojignaanta ciidanka ay qabeen iyo khayladhaanta ka imaanaysa hay'adaha amniga iyo sirdoonka kaleeto la saaxiibka oo digtoonaantaas ayay qabeen. Laakiinse waxaa la rabaa meesha in maaragtay logic ay ciidanka ay yaqaanin oo foojignaantooda ay gaarsiisan tahay in ay maaragtay ay indhafureen ay u leeyihiin waxa soo socda iyo muuqaalkaa soo socdo khatar intee leeg ayuu maaragtay uu gaarsiin karaa dadka, imise isbaar ayuu soo gudbay. Daqiiqadahaas ayaa la rabaa qofka ciidankaa inuu ka qiyaas qaadan karo waxa ku soo socda inay khatar yihiin, inaysan khataraysan ahayn.
Aadaa loo hadalhayaa markii loo eego falkan iyo meesha uu ka dhacay iyo muhiimadda dadkii saarnaa. Ma la oran karayaa si dadka qaarba ay qabaan in ciidanku iyagoo warbixin qaba ay arrintaa ku degdegeen, mas'uuliyad darre ay ahayd, cawaaqib weyn oo ka dhalan karo, mise waxaa loo qaadan karaa oo keliya xaaladda magaalada qasnaanta ka jirto?
Waxaa la rabaa in uu communicationkiisa iyo ka warqabka iyo kala xog qaadashada uu isku xiran yahay. Meeshaan ciidamo kala gedisan ayaa joogaan oo aan iska warqabin oo aan isku xirnayn oo connection aan lahayn. Waxa waa ciidankii, ciidanka booliiska iyo ciidanka usluubta iskuma xirno. Wax xiriir oo maaragtay oo telecommunication oo ka dhexeeyo baabuurka soo socdo oo ku soo socdo iyo midka muxuu iyaga ay u socdo dhinaca booliiska intaba, muxuu command center oo kulminayo, muxuu in oo maaragtay xogahaas ay isweydaarsadaan ciidanka isbaarooyinka taagan ma jiro. Marka waxa waaye waa aqoon darro iyo muxuu ahaa iyo waxaan aniga haddii aan ka qiyaas qaata ay tahay iyagoo aan foojignaantooda aysan gaarsiisnayn oo maaragtay baqdin badan ay ku jirto iyo muxuu ahay waxyaabihii signalka baryahan lasoo diraayo, foojignaada foojignaada, taasun bay ku baraarugeen. Laakiinse waxaa ka dhacda meesha negligence ayaa ka dhacday. Negligencega ka dhacdana waxa ay ka timid ninka madaxda ka ah meesha awaamirta kolba uu siiyey ciidanka iyo siduu maaragtay oo markasta uga warqabo. Way ku baraarugeen, hal marun bay xabadda iska fureen, saasay la tahay. Laakiinse mission maaha.
Waa mahadsantaha. Marka haddii aanay dowladdu ka hadlin oo aysan faahfaahin ka bixin falkan dhacay, maxaa is leedahay macno wuu yeelan karaa haddiiba aanan wax faahfaahina laga bixin oo sidan looga aamuso?
Waxa Waaye dowladnimadii iyo hay-adihii amniga iyo Villa Soomaaliya iyo intelligencekii iyo booliiskii waxaa ku yimid kala daadasho iyo kala furfurasho. Waxaaba waaye maankoodaba waxa uu jiraa walax loogu yeero, doorasho loogu yeero oo lagu heshiin waaye. Marka waxa waaye waxa ay ku mashquulsan yihiin ay ka mashquuleen muxuu ahay amnigii muwaadinka ayay ka mashquuleen iyo badqabkii ciidanka. Waxaa la rabaa markasta inuu 100% oo heegan u yahay, maadaama argagixiso iyo organized crime iyo dambiilayaal abaabulan oo kaleeto oo ciidanka dhexdiisa ka samaysmi karo, inay maaragtay ay ka warqabaan oo ilaalo joogtaa ay jirto oo ay ka fogaadaan waxyaabahan siyaasadda. Iyo waxaad arkaysaa nin generaal oo meel siyaasiyiin ay ka khudbaynaysa dhex fadhiyo, ama corneel aad arkaysaa dhex fadhiyo, ama ciidan muxuu ahay music u tumaayo, maaragta Soomaaliya ha noolaatay music tumaayo. Marka waxa waaye dowladnimadii, siyaasadii iyo ciidankii iyo shuruucdii ciidanka oo dhanaa la tuuray. Marka madaxdii oo ka hadli laheed wayba mashquulsan yihiinba mogta.
Waa mahadsantahay. Si guud magaalada maalmahan cabsida iyo walwalka waa bateen, qaraxyaa magaalada ku jira oo aada loo soo diraya. Dadka Soomaaliyeed hal su-aala ku soo dhacda ama ay isweydiinayaan: hay-adahan Xalana degan ee ajaaniibta ah ee soo sheega qaraxyada magaalada soo gala, miyaanay awood u lahayn inay tilmaamaan gaariga iyo nuuciisa iyo meesha target ku yahay? Xogtaada, qabiirnimadaada ama way aragnimadaada, ma la heli kara miya xog saas u dhammaystiran?
Feeri, waxa waaye xogta marka ugu horeysa ay timaado oo annaga waxaan ku aragnaa social media ka arkaan dadka, laakiinse maxalanay ka timid mase waxa waaye demoralization ama fasaad oo ay samaynayaan sirdoonka muxuu ahay Shabaab miya? Cabsigelintaani maxay tahay? Haddii ay ka timid Xalane ay ka timid, waxaa la rabaa ciidanka Soomaalida ayaa baaqaas loo soo diray, laakiinse maxaa gaarsiinaya in social media ay ku soo qoraan? Haddii Xalane ay ka timid, taasi waxa waaye cabsigelintaas ay shacabka ay cabsigelinayaan oo khatarahan oo kale ay ka abuurmi karaan oo ciidanka iyo islamarkiiba ay baabuurka ay arkaanba ay dab saarayaan. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas haddii Xalane ay ka timid inay dib ula noqdaan oo ay la wadaagaan hay-adaha sirdoonka iyo amniga ay la wadaagaan oo aan shacabka lala wadaagin.
Korne Cabdulaahi Cali Mucow ayuu kaas wuxuu ila falaqeynayay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo rasaastii maanta dhaqanka Mudulood lagu furay, qaraxii ka horreeyey iyo digniinta guud ee magaalada ka jirta.